Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa furay shirka dejinta halbeegyada caafimaadka iyo nafaqada ee sanadda 2025. Kulankan oo socon doona muddo 3 maalmood ah oo ay soo diyaarisay waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ayaa waxaa ka qayb gelaya agaasimo waaxeedyada, madax qaybeedyo, la taliyayaal iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ugu horeyn, madaxa waaxda xogta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Shirkan maanta waa shir noociisu runtii nagu cusub yahay oo aynaan hore isugu iman madal noocan oo kale oo aynu ajendaha amaba ujeeddada shirkan aynu ku falaqeynayno halbeegyada ama heerbeegyada, hadba sida loo yaqaano, indicatorska caafimaadka, oo runtii si aan marka hore ahayn si nidaamsan aynaan u wadi jirin, oo waxa weeyaan cid waliba dhinacay doonta kaga iman jirtay, laakiin aynay ahayn inaynu indicators aynu isla ognahay inaynu ku cabirno waxqabadka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka amaba sektarka caafimaadkaba ka qabsoontay. 3 maalmood ayaynu joogi doonaa. Waxaanaynu outcome-ka ama maxsuulka aynu ka rabnaana waxa weeyaan inuu inooga soo baxo halbeegyada aynu isticmaalayno 2025-ka ee aynu ku cabirayno xaggee buu u socdaa waxa weeyaan nidaamka caafimaadka. Ma waxaynu u soconnaa hadafka guud ee waxa weeyaan istaraatiijiga mise waynu ka hooseynaa? Waa waxyaabaha runtii benefitka amaba aynu ka faa'iideyno inaynu yeelano indicators amaba health sector indicators inaynu yeelano.
Geesta kale, agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa isaguna furitaankii shirkan hadalla ka jeediyey.
Waxaynu rabnay inaynu halbeegyada ama waxa la yidhaahdo afka qalaad indicatorska in aynu isla dejinno iyo maxaynu rabnaa inaynu gaadhno indicatorska. In badan indicators badan way leenahay. Iminka wax cusub indicators badan oo aynu sameynaynaa ma jirto. Horeynu u eegno, haddaad eegtaan dukumenadeena waaweyn oo dhan way ku jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa targetsku in siday u qoran yihiin imanka ay adag tahay in la dabagalo, la ogaado in la gaadhay iyo in kale. Markaa taa anagoo eegeynaa dhibtaa ka jirta, welibana aada loo soo baxda markaynu reviewyada iyo coordination meetingska iskugu nimaadno, inaynu isweydiino su-aasha ah: war sanadkan inoo sii dhammaanaya, inoo dhammaanay, maxaa inoo qorshaysnaa aynu rabnay inaynu gaadhno? OPD baa la present gareeya, la idhaahdaa intaasuu gaadhay, tusaale ahaan oo kale 60%, 70%, laakiin inooma taalo, ma lama hoos dhigay, lama odhanayo waxa inoo qorshaysnaa iyadana inaynu intaa gaadhno. Markaasaynu ogaano taa uga baxno ambiguity-ga, waxaynu nimadeynayno dib iskugu noqono wasaarad ahaan, dib u fadhiisano, eegno bal waxaynu rabnay inaynu gaadhno sanad walba. 2025-ka inoo suurto galay inaynu maanta halkan ku falanqeyno waxaynu eegeynay. Kolley waxay la tahay waxa inoo noqon doona guidance documentskeenu strategic planka oo 5ta sana 2027 dhammaanaya, kaasaa inoo noqon doona documentka wax walba aynu ka reference garayn doono.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo si rasmiya shirkan u furay ayaa waxa uu yidhi:
Markaan eegno qiimeynta halbeegyada caafimaadka ee inoo yaala ee aynu dooneyno inaynu sanadkan bal waxa aynu ka gaari karno halbeegyadaasi, sida aynu qorshaheenii ahaa inaynu halbeeg kasta sanad kasta shantaas sane strategy plankeenna wuxuu ahaa qorshaheenu inaynu sanad kasta wax ku biirino marka ay tahay noocyada aynu dooneyno inaynu halbeegyada aynu dooneyno inaynu kor u qaadno. Halbeegyada qaar baynu doonaynaa inaynu hoos u dhigno rateka ay marayaan. Markaa kaynu kor u qaadayno, inta aynu kor u qaadayno iyo halbeega aynu doonayno inaynu hoos u dhigno, inta aynu hoos u dhigayno sanadkan, inaynu isku nimaadna innaga oo reference ka dhiganayna wixii hore ee aynu gacanta ku haynay ee aynu data hayno ama halbeegii aynu hayno iyo halkaynu ka maraynay ayaa baseline inoo noqonaya.
Oo marka aad leedahay sanadkan hawshaasaan gelayaa, waa inay jiraan meel aad ka duulayso ood leedahay sanadkan dhammaaday ee 2024-ka halbeegeenna, tusaale ahaan, health service coveragegu halkaasuu taagnaa, waxaan doonayaa inaan intaa ku daro oo aan halkaa gaadhsiiyo. Halbeegeenna child mortalitygu wuxuu marayaa intaa, waxaan doonayaa inaan hoos intaa usoo dhigo. Neonatal mortalitygeenu halkaasuu imiga taagan yahay, waxaan doonayaa inaan intaasoo beersadaan ama intaas 100-kii kunba amba 40-kii kun ama 10-kii kun ama kunkii, mid walba waxa uu leeyahay dee denominator buu leeyahay, halkaa inaan ka hoos uga soo qaada ayaynu odhanaynaa. Marka runtii waxaan odhan karaa waa hawl adag oo badan marka la eego qaabka aynu wasaarad ahaan u shaqayno, oo waxaa jira brogaraamo kala duwan oo ay nagala shaqeeyaan partners kala duwan oo halbeegyadeeda lagu sameeyo ama estimation WHO laga hayo ama survey mar la sameeyey, deedna halbeegya ay u yaalaan. Marka waxaynu doonaynaa halbeegyada inoo yaalay aynu partnerska kala shaqeyno iyo wixii aynu inagu hayno data ee resource aynu hayno, baseline data aynu hayno, marka aynu isku geyno inaynu soo saarno halbeegyo qaran oo inaguna aynu doonayno sanadka inaynu wax ka qabanno. Tusaale ahaan, dee Global Fundku marka saddexdoodaba la eego, mid walba waxa uu leeyahay halbeegyo sanad walba uu doonayo inuu la eego, oo wixii uu matalan haddii ay tahay TB notification rate-ka, haddii ay tahay TB success rate-ka marka TB da laga hadlayo, malariada haddii ay tahay eliminationka halka laga taagan yahay, haddii laga hadlayo vector controlku halka uu inoo marayo, mid walba waxa uu leeyahay saas lamid HIV-ga notification rate-ka, numberka qaata dawada ART-ga ee aynu doonayno sanadkan halka uu inoo joogo, halkaynu doonayno inaynu gaadhsiino, default rate-ka inteeba sidaynu usoo yaraynaa, imisaa hoos aynu u dhignaa. Programmadaas oo dhami waxa ay leeyihiin indicators ay kala shaqeeyaan partnerska, oo partnerna halbeegyada uu mid walba strategic plankiisa dhigay. Sidaas si lamida ayaa waxaynu doonaynaa inagoo wasaaraddii isku dhan inaynu inagoo kuwaana tixgelinaynaa halbeegyadeenii kale ee aynu matalan ay wasaaraddu doonaysay ee ama ku jira strategic planka amaba ku jira sustainable development goalka inaynu isla wada eegno, oo inta mar sidaa loo wada eego aynu nidhaahno sanadkan waxaynu doonaynaa mid walba inaynu bal waxaa ku darno, kuwa aynu doonayno inaynu dhinayno waxaasaynu ka dhimayna aynu nidhaah.